Ciidamada milatariga Itoobiya ee howlgalka ka wada waqooyiga dalkaasi ayaa guulo ka sheegtay dagaalka ka socda gobolka Tigrayga. Mid ka mid ah saraakiisha federaalka oo lagu magacaabo Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa wakaaladda wararka waddanka Itoobiya u sheegay inay 50 kiiloomitir u jiraan caasimadda Tigrayga, islamarkaana ay la wareegeen magaalooyin u dhow dhow. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidanka ka duulay dhanka Adwa ay qabsadeen magaalooyinka Hawsan, Abraha, Westibeha, halka ciidanka ka baxay dhanka Adrigaas ay iyaguna la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyinka Sankata iyo Al-Najaashi. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyey inay gudaha u geli doonaan magaalada caasimadda waa gobolka Tigrayga ee Maqale oo xudun u ah dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku gacan saydhay dadaalla ay wadeen erge ka socotay Midowda Afrika oo doonaysa in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ah mid aada u adag, waxaana dagaalada ka socda dalkaasi ku dhintay halka ay ku barakaceen kumanaan kale oo ka qaxay dagaalkaasi. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.